سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. من أجل ذلك كتبنا على بني إسرائيل أنه من قتل نفسا بغير نفس أو فساد في الأرض فكأنما قتل الناس جميعا ومن أحياها فكأنما أحيا الناس جميعا. ولقد جاءتهم رسلنا بالبينات ثم إن كثيرا منهم بعد ذلك في الأرض لمسرفون. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Darsigeennu waxa uu ka bilaabmayaa aayadda 32aad kana mid ah Suuratulmaa'ida, waana darsigii sideedaad ee Suuratulmaa'ida. Rabbi subxaanahu wa tacaala waxau inoo soo tilmaamay qiso u baahan inaan ku cibro qaadanno, darsi innaga inoo ah, yahuuddii Bani Israa'iil darsi u ah, axad kastabana caqli celin ugu filan. Waa dilkii ina Nebi Aadan uu dilay ina Nebi Aadankii kale. Waa xumihii koowaad ee dhagar ahaa ee dhulka ka duldhaca. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyihi: min ajli daalika, arrintaa awgeed ina Nebi Aadan uu ina Nebi Aadankii kale u dilay, min ajli daalik, arrintaa awgeed nimankii Bani Israa'iil ay barhkoodba barhka kale dulmi iyo xaqdarro ay u dileen, ayaa Rabbi wuxuu leeyahay: katabnaa, waxaan faral yeelnay, waxaan waajibinay, calaa Bani Israa'iil, carruurtii Nebi Yacquub waxaan ku waajibinay oon faral ka dhignay, annahu arrinku inuu yahay man ruuxa qatala dila nafsa naf biqayri nafsi naf lahaan, isagoo axadkaasi naf loo haysto oo u dilay oo qisaas loogu dilaya aanu jirin axadkii la dilo, aw fasaadin kharribaad fil ardi dhulka dhexdiisa uu kharribay, fasahaadiyey, uu jidadgooye ku sameeyey, diintii Ilaahay uu ka ridoobay, amnigii iyo degganaashihii dadka uu qasay, taasi iyadoonay jirin axadkii axad dilaa, faka'annamaa waaba sidii oo qatala uu laayey annaasa dadka jamiican idaylkood buu rabbi subxaanahu wa tacaala. Waman ruuxa axyaaha naf nooleeya badbaadsha, faka'annamaa waaba sidiiu axya annaasa dadka nooleeyey jamiican idaylkood buu rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilaahi subxaanahu wa tacala wuxuu leeyihi: min ajli daalik, sidaa awgeed dilkaas uu Qaabiil Haabiil dilay sababteed, walaalkii uu ku dilay dulmi iyo xaqdarro awgeed, ayaa katabnaa waxaan waajibinay oo calaa Bani Israa'iila, Bani Israa'iil waxaan ku waajibinay ma annahu arrinku inuu yahay man ruuxa qatala gooyee dila nafsa naf ninka dila biqayri nafsi naf la'aan xaqdarro u dila, aw fasaadin amba kharribaad fil ardi dhulka ay kharribtay naftaasi awgeed, dilma loo dilaya awgeed aan u dilina xaqdarro uun iskaga dilay iyadoon fasaad jirin, faka'annamaa waa sidii oo qatalannaasa dadka uu laayey jamiican idiilkood. Waman ruuxa axyaahaa nooleeyana, faka'annamaa waa sidii u axyaa nooleeyey annaasa dadkii jamiican idiilkood. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamayaa axadka sababa nafgoynteed iyadii ay xaqdarro tahay inuu yahay bini aadmigii oo dhanba nin dilay. Axadka naf sababa sii jiritaankeeda iyo nolosheeda iyo inay ifka ku noolaatana inuu la mid yahay axad dadkii oo dhan nooleeyey buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu tilmaamayaa xurmada ay nafta qurii leedahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa inay la mid tahay xurmaday nafaha kale oo dhani ay leeyihiin. Hadduu qofku ka joogsado dilka naf Ilaahay uu xarimay aw ilaaliyo xurmadeeda, cabsi Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka cabsoonayo, waaba sidii uunkoo dhanba dadkoo dhanba uu nooleeyey buu nabigu ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacala leeyahay. Ayib, aayadda bal isul taag. Waxaan arkaynaa qofkii bini aadmiga ah xaqdarra hadduu qofku dilo waynu garannay. Naf Ilaahay uu abuuray, Ilaahay nicmadiisii uu ku galladaystay, deeq Ilaahay uu siiyey xambaarsan, ayuu kibir iyo xadgudub ayuu naftii u gooyey. Naftaasi naf may dilin. Maxaa lay dilku saddex unbaa bannaan. Hadday naftii naf disho waa loo dilay qisaas ahaan. Qofku haddii uu ridoobo oo islaamka iyo diinkiisiiba ka noqdo, jamaacadii muslimiinta ka baxo, kaa murtadkaana waa la dili. Ninkii hadduu intuu guur xalaala wax ku guursado haddana uu sinaysto oo gogoldhaaf uu dayn waayo, amba haweenaydii iyana waa la rajmino, waa la dili. Laakiin naf in si kale lagu dilo, gardarriya qooq iyo kibir kale in lagu dilo lama ogola wey. Fasaadkuna waa maxay? Axadkii dhulkii buu kharribay, amnigii buu kharribay, ummaddii buu baabi'iyey, wuxuu noqday qaaticu dariiq, saynu aayadka dambe ku arki doonno, jidadgooyo mayane wuxuu noqday qof ridoobay oo fasahaad iyo dadkii diinkaba ka celinaya. Intaa midna iyadoonay jirin, hadduu qofku qof iska dilo, dadkii oo dhanba siduu dilay weeyaan bu Ilahi subxaanahu wa tacala leey. Hadduu qof nooleeyana siduu u noolayn, masalan ninkan baa ninkaa dilay, waa laguu soo xidhay, waa ka ninkii qisaastiisii dhammee baa la dil haddaad doonaysa. Waxaa tidhi kaygii wuu dhintay, kana dhimashadiisa wax ka dhigi maaye, ha iska noolaado. Waad cafiday, waxaad ka cafiday dilkii, mag baan rabaa baa tiri. Waaba sidii aad adduunyada dadkoo dhan noolaysa weeye. Mayane si kale absad ashyaa u eeg, qofkiioo macaluulaya, gaajoonaya, beerkiisii qoyanaayo waxuu cunala, haddaad u naxariisatid, dhib haddaad ka badbaadisid, dil haddaad ka badbaadisid, aduu qofkii qof nooleeya ay sabab u noqdo inuu sii jiro, waaba sidii dadkoo dhan nooleeyey buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilaahi subxaana wa tacala markuu intaa tilmaamay, waxau Rabbi leeyahy: walaqad waxaa dhaba jaa'athum inay u timid kuwan rusuluna, rusushayadii baa u timid, bilbayinaati, xujooyin cadcad bay ula timid buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Aayaad waadixa iyo xaq iftiimaya ayay ula yimaadeen. Suma dabadeed inna kasiiran, in fara badan oo minhum kuwan bani Israa'iila ka mida, bacda daalika, intaa xaqii iyo xujooyinkii cadcaddaa ay u yimaadeen ka bacdi, fil ardi, dhulka dhexdiisa, la musrifuun, kuwa xadgudbaaya oo qooqaya oo kibraya weeyaan buli Rabbi subxaana wa tacaala. Ma aha jahli, ma aha aqoon darri, xaqii intii uu u yimid oo iftiimayaa ka bacdi ayay xadgudub iyo qooq iyo kibir sameeyeen buli Rabbi subxaana wa tacaala. Ilahay markuu intaa tilmaamay, waxau Rabbi subxaana wa tacaala uu tilmaamay halkan in Ilaahay subxaana wa tacaala uu ina farayo in bini aadmigu qadariyo, ixtiraamo Ilaahay subxaana wa tacaala qawaaniintiisa, Rabbi sharcigiisa inuu qadariyo. Ilaahay subxaana wa tacaala adduunyada sibuu u dhaqay, waxau ku dhaqay shareecadiisa ayuu ku dhaqay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu rabaa bini aadmigu inuu hantiyo waxa weeye amni iyo nabadgeliyo iyo isjacayl iyo isqadarin iyo isgargaarsi inay qabaan. Hadday qayb ka mida ummadda ay diiddo in nabadgelyada iyo amniga iyo wanaagga lagu wada noolaado, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamayaa habkii loola dhaqmi lahaa. Haddii ay noqdaan qayb ka midii kuwa budhcad ah oo jidadgooye ah oo ummadda argagixinaysa oo amnigeeda diidan inay ay u sugnaato ay noqdaan ummad walaalnimo iyo kalgacayla ku wada nool, Islaam ku wada nool, habka loo ciqaabi iyo Ilaahay subxaana wa tacaala ina baraya. Ilahay diinkiisa waxba kama tegin, wuxuuna siiyey xukum kasta, wuxuuna siiyey shay kasta habkanu la dhaqmaynay. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu leeyay: innamaa wax kale ma aha jasaa'u aladiina, kuwii abaalmarintoodu, yuxaaribuuna Allaha, Ilaahay la dagaalamayey, iyo wa rasuulahu, rasuulkiisa. Se Ilaahay ula dagaalamay? Ma Ilaahay bay hub u qaateen? Ma Ilaahay bay weerareen? Ma yuxaaribuuna, waxay la dagaalamayaan awliye Allah, Ilaahay awliyadiisa, Ilaahay dadkiisa, Ilaahay khalqigiisa, Ilaahay uunku dhulka dhigtay la dagaalami, iyo wa rasuulahu, rasuulkiisa kuwa la dagaalamaya, wayascawna, guclaynaya, u ordaya, fil ardi, dhulka dhexdiisa, fasaadan, fasahaad iyo kharibaad u dhex guclaynaya, macaasi ay sameeyaan, dhiigga muslimka ay daadiyaan, kuwa u guclaynaya buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waxa uu abaalkoodu wax kalaba ma ahe, wuxuu yahay an yuqataluu, in la laayo, aw yusallabuu, amba la deldelo, aw tuqataca, amba la gooyo, aydiihim, gacmahooda iyo wa arjuluhum, lugahooda, min khilaafin, isweydaar iyo talantaali loo gooyo, aw yunfow, in laga mustaafuriyo oo laga xidho, min alardi, dhulka buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Daalika, Ilahay wuxuu saa u yeelay, daalika arrinku waxa weeye waa sidaa, lahum waxay leeyihiin khisyun, silic iyo dulli, yani fi dunya, adduunyada dhexeeda, walahum waxay leeyihiin fi alaakhirati, aakhirana, cadaabun, cadaab, cadaabkaasoo cadiimun, weyn buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilahay subxaana wa tacala halkan wuxuu tilmaamay nimankii la odhanayay qutaacu turuq, amaba jidadgooyada, amaba budhcad waxaad odhanaysayba. Waa qayb ummadda intay ka baxday diidan, waxay noqotay buqaad, kuwa xadgudbaya, kuwa ummadda ku gardaroonaya. Waxay nimankani u kicitimeen jidadgooyo, meelaha magaalooyinka dhexdooda ayay jidadgooyo samaynayaan, amni xumay sababayaan. Kuwaasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala tilmaamaya. Aynu u nimaadna markaas Qur'aanku masalkii uu ku soo degay ama dawooy wuxuu dawadii wixii uu daweeyey aan tilmaano. Rasuulka salawaatullaahi wasalaamu caleyh qolaa u yimid, qoladaasi Curaynaa la odhanayay, koox reer Curaynaa u timid, amaba Cukal badhe ayaa u timid. 8 bay yihiin, 8 nin. Nebiga calayhi salaatu wasalaam way u yimaadeen, islaamnimiyo iimaan bay muujisteen, waa la soo dhoweeyey. Nimankii magaaladii bay garan waayeen, hawadii bay garan waayeen, calooshii baa xanuuntay, calool xanuun iyo aduu xundhur iyo shuban iyo waxbaa ku dhacay, way xamili waayeen, magaaladii bay xamili waayeen. Rasuulku salawaatullaahi wasalaamu caleyh isagoo raba inuu daweeyo, maadaamay dad magaaladan iyo jawigeedan iyo garanla iska yara baadiye baadiye ay yihiin uu gartay, rasuulku salawaatullaahi wasalaamu caleyh noloshii waasicada ballaadhnayna dad iskaga barbaaray ah, waxa uu u diray geelii sekada amaba sadaqadaba dheh oo daaqaya duleedka Madiina ayuu u diray rasuulku salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Wuxuu nimankan qaada, ha tagaan geela sekada halkaa lagu hayo, ha tagaan, caanaha geela ha cabbaan, kaadida geelana ha ku darsadaan. Markaasay nebigu daw uga dhigaya, markay isku darsadaan deetana halkaasi ha cabbaan, Ilaahay baa shaafii doonee. Nimankii halkii bay tegeen, caanihii geelay qabsadeen, kaadidiina way ku darsadeen, way bogsadeen, xanuunkii berreex bay ka noqdeen, way bogsadeen. Markay bogsadeen unbuu shaytaankii u qurxiyey. Nimankani iimaankooduba waxba ma ahayn, meelba ma gaadhsanayn. Waxay idhaahdeen geela sidan u qiimiga badan ee caanahan leh ee caafimaadka sidana ee ninka quri uu la joogo, maynu ninka intaynu dillo aan deetana geelana kaxaysanno, deetana reeraheenna halkaan kaga dhacno oon dhulkanba iskaga tagno. Ibliis baa u qurxiyey. Waxay soo qaadeen raacigii rasuulka salawaatullaahi wasalaamu caleyh, ninkii geela la joogay ayay soo qabteen, way dileen. Markaasaa weliba indhahay ka turturqeen, indhahay ka soo saareen, indhahay markaa ka turturqeen, si xun bay u dileen, way geeliina way kaxaysteen oo way socdeen. Rasuulku salawaatullaahi wasalaamu caleyh wuu maqlay, ciidan buu ka daba diray. Sidii loo eryanayey ayaa raggii geela watay ayaa lasoo joojiyey oo lasoo qabtay. Nimankii baa la hor keenay rasuulka salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Maxay sameeyeen? Horta budhcadnimay la yimaadeen. Maxay sameeyeen? Qutaacu dariiq iyo jidadgooyay sameeyeen. Maxay sameeyeen nimankani? Dhulkii bay fasahaadiyeen oo amnigii ummaddu ku noolayd ayay diideen inuu istiqraar iyo sugnaansho noqdo. Rasuulku salawaatullaahi wasalaamu caleyh waxna way dileen. Wuxuu amray in la dilo, weliba indhahana markaasi nebigu wuxuu samiro ka musbaareeya, indhaha ka dalooliya, say ninkii hore u qisaaseen, siday u galeen u gala. Deetana waxaad wadhaan xariga amba shiilmadoobiga Madiina, buurtaa babaceeda, halkaa boggeeda dhiga buu nabigu calayhi salatu wasalaam wadha. Markaas ayagoo halkii qaylinaya ayay biyo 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 laayeen, markaasaanay cidna waraabin ilaa intay halkii naftu kaga baxday. Waa ciqaabta ugu adag weeye. Maxaa waxa ugu qiimiga badani waa qofka mu'minkii inuu amni helo. Nebigu wuxuu ninka waagu u bariyo, man baata aaminan fii sirbi, isagiyo reerkiisii aaminu ah, nabadgelyo haysta.
Mucaafan fii badani, jidhkiisiina caafimaad qaba, yacni cindahu quutu yowmi, maanta wixii uu cuni lahaa iyo caawana haysta cashadiisii intuu caawa cuni lahaa, waaba sidii oo adduunyadiiba aanay waxba ka maqnayn buu nebigu calayhi salatu wasalaam, dhammaanteedba u haysto. Marka waxyaalaha qaaliga ah ayay ka mid tahay arrintani, amniga iyo sugnaanshihii. Nimankani markay saa sameeyeen, nabiguna calayhi salaatu wasalaam uu sidaa u galay, uu ku ciqaabay, ayaa Ilaahi subxaana wa tacaala uu tilmaamay. Wuxuu leey: inamaa wax kale ma aha, jasaa'u aladiina kuwii abaalmarintooda yuxaaribuuna Allah, Ilaahay la dagaalamaya, iyo wa rasuulahu rasuulkiisa, wayascawna u guclaynaya, soconaya, fil ardi dhulka dhexdiisa, fasaadan kharibaad u socda, dhulka dhexdiisa qas iyo lab iyo balaayo dhex socda. Waxa weeye wax kalaba ma aha abaalmarintoodu. Inamaa jasaa'u aladiina kuwii abaalmarintoodu ma aha waxaasoo quruna samaynayey, wax kale ma aha ilaa an yuqataluu in la dilo mooye, aw yusallabuu la deldelo, aw tuqataca la gooyo aydiihim gacmahooda iyo wa arjulahum lugahooda min khilaafin isweydaar iyo talantaali, aw yunfow in laga mustaafiriyo laga xidho min alardi dhulka. Daalika kaasina lahum waxa weeye daalika jazaau lmadkuur, abaalgudkaa la soo sheegay iyagu u sugnaaday. Maxaa lahum waxay leeyihiin khisyun silic fi dunya adduunyada, walahum waxay leeyihiin fi alaakhira aakhirana cadaabun cadaab cadiimun weyn. Aanu nimaadna fuqahadii, maxaa nimanka caynkana maxaa dul saaran, maxaa laga rabaa? Waxaa nimankan laga rabaa haddii jidadgooye budhcad ay soo baxdo, fiqigii wuxuu inoogu talagalay sidan in loo galo. Fiqigii waxaynu tilmaamayaan ka faa'iidaysanaynaa waa kow, nimankan intaba miyaa lagu kulmin mise waa la kala qaybin? Waxay fuqahadu tilmaamayaan dhowr culammada bar waxay leeyihiin imaamka ambaba ciddii u garsooraysay ayaa intaa kii ay aragto ayay ku fulin doontaa. Waa madhabka Imaamu Maalik weeye. Hadday doonaan way dili, hadduu doono wuu deldeli, hadduu doono lug iyo gacan buu talantaali u goyn, hadduu doonana waaba nafyi wuu mustaafirin amba waa uu xidhay. Laakiin jamhuurulfuqahaa waxay qabaan xiraabaa la ydhaha. Waxaan xiraabadu waxa weeyaan waa budhcadnimadan. Rusbo walba amba derajo walba ciqaab bay leedahay. Masalan hadduu ninkii intuu xoolo dadkii jidka u galay uu weeraruu dilo, waa la dili. Hadduu dadkii intuu dilo xoolana uu ka qaato, waa la dili waana la deldeli, si cashar u noqdo loogu cibro qaato ayaa meydkiisa ayaama la wadi si loogu cibro qaato. Hadduu maal uun qaato, wuu soo weeraray dadkii buu argagixiyey, wuu baadhay, xooluunbuu ka qaatay, kaana haddii la qabto lug iyo gacan baa talantaali loo goyn si loogu cibro qaato. Lug gacanta midig iyo lugta bidix baa la jaray. Haddii intaaba aanay dhicin, intuu dadkii argagixiyey, uu cabsi geliyey, uu baadhay is yidhi, ayaa haddana muu baadhane jiidkii intuu u galay ayuu ka sasiyo dadkii u argagixiyey, waxbana kama qaadan, kaana arrintiisu waa nafyi. Nafyigu waa maxay? Waa mustaafirin. Horta in la dhulka laga mustaafiriyo, see loo mustaafirin? Fuqahadu waxay leeyihiin waa xabsi, xadhig weeye. Maxaa xadhigu? Adduunyadii waasica ahayd ayaa qofka inta laga kaxeeyo ayaa cidhiidhi la gelinaya, aqal yar baa lagu oodaya, markaas waa la xidhi, ciqaabtiisaasaa laga dhigi. Kaas waa maxay? Waa qowluljamhuur in sidaa loo galo. Waxaa ciqaabta adag loogu dhufanayaa si aanu qofna dib u hawaysan inuu ummadda amnigeeda iyo deganaanshaheeda uu khalkhaliyo oo uu la gooyo. Intaa waxaa dheer, ninkii uu toobad keenay, inta aan gacanta lagu dhigin hadduu isagii iska socda yimaado uu yidhaahdo anaa ummadda argagixiyey, anaa shufto ahaa, anaa qaadicu dariiq iyo jidadgooye ahaa, waan toobad keenay, walaalahay waa ekan, oo uu toobad keeno, toobadiisi waa la aqbalay. Inta idaan awoodinaydaan qaban hadduu iskeeno, waxba kuma lihidin buri Rabbi subxaanahu wa tacaala. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu leey: ila aladiina kuwii mooye taabuu toobad keenay min qabli an taqdiruu intaydaan awoodin ka hor calayhim korkooda. Ila aladiina kuwii mooye taabuu toobad keenay min qabli an taqdiruu intaydaan awoodin ka hor calayhim korkooda. Faaclamuu ogaada ana Allaha Allah kafuurun alla dhaafid badan inuu yahay dunuubta, raxiimun u naxariis badan oo u turaya inuu yahay ogaada buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Intii aan la hantiyin haddii ay iska toobad keenaan oy soo guriya laabmaan, Ilahay subxaana wa tacala wuxuu leeyihi toobadooda waa la aqbali, Ilahina subxaana wa tacala wuu ka aqbalayaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka mu'miniinta iimaanka lahow.
Ittaquu Allaha, Ilaahay ka baqa, wabtaquu dalba, ilayhi eebbaweyne xaggiisa, alwasiilata dhowaansho, u dhowaansho Ilaahay weydiista, oo wajaahiduu dirira, fii sabiilih, Ilaahay jidkiisa u dirira, lacallakum mudnidin, tuflixuun inaad liibaantaan. Wabtaquu dalba, ilayhi eebbaweyne xaggiisa, alwasiilata dhowaansho. Wasiiladu waa maxay? Wasiiladu waxa weeye waa daacada Ilaahay loogu dhowaanayo iyo camalka saalixa weeye. Waa wixii Ilaahay idiin dhoweynaya oo daaco ah oo cibaado ah. Wasiiladu waxa weeye waa waxa ilaa taxsiil almaqsuud, wixii loo jeeday wixii lagu gaadhay weeye. Maxaa loo jeedaa? Derajo halka ugu sarraysa. Bal waxaa la tilmaamay wasiiladu inay tahay mansilada jannada ugu sarraysa. Rasuulkuna salawaatullaahi wasalaamu caleyh hoygiisi iyo gurigiisii jannada inay tahay. Waa ka nebigu yihi markaad aadaanka maqashaan, mu'adinku wuxuu leeyahay ka daba dhaha. Deetana ninka yidhaahda allaahuma rabbi haadihi dacwati taama waasalaati alqaa'ima aati Muxamadan alwasiilata waalfadiila wabcathu maqaaman maxmuudan aladii wacadtah. Intaa ninka yidhaahda waxa weeye Ilaahayow dhawaqan taamka ah, salaadan loo kacayo, allaahuma rabba haadi, Allaha kuwan lahow Nebi Maxamed sii alwasiila, derajada u sarraysa jannada, fadiile iyo kororsiima sii, maqaamka amba meesha lagu mahadinayo maalinta qiyaame Ilaahu ka soo saar. Nebi wuxuu inaga saa yidhaahdaa waxa u waajibtay shafeecadaydii. Bar rasuulku wuxuu yidhi ninka aadaanka wuxuu mu'adinku leeyahay ka daba yidhaahda, deetana igu salliya. Maxale salaada ninka mar qura aniga igu salliya 10 jeer buu Ilaahay u naxariistaa ku salliyaa. Deetana ii weydiiye aniga wasiilo, Ilaahay ii weydiiye wasiila. Markaasaa nebigu uu fasiray waxa weeyaan buu yidhi fa innaha mansilatun fi ljanna, wasiiladu waa derajo jannada ah oo aan u cuntamayn ilaa addoon qura oo Ilaahay addoomihiisa ka mida mooye. Anna waxaan quudaraynayaa inaan ahay kaasi ee ninka ii baryootama ee Ilaahay ii weydiiya, anna maalinta qiyaame ayaan u shafeeco qaaday. Marka wasiiladu waa derajo jannada, halkaa Ilaahay gaadhsiintu idin gaadhsiinayo dalba buu Rabbi leeyahy subxaana wa tacala. Wabtaquu dalba, ilayhi eebbaweyne weydiista, alwasiilata, derajadaa jannada ugu sarraysa inuu idin gaadhsiiyo, amaba Ilaahay dhowaanshaha loogu dhowaanayo daacadiisa iyo cibaadadiisa. Wajaahiduu dirira, fii sabiilih, Ilaah jidkiisa u dirira, lacallakum mudnidin tuflixuuna inaad liibaantaan. Ilahay naga dhiga kuwa liibaanay. Wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalama calaa sayidina Maxamed. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.